Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii daayeen gaadiid xamuul ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku xayirnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ilawareedyo lagu kalsoonaa kara ayaa warbaahinta u sheegay in baabuurtan oo u rarneyd ganacsato ay ugu dambeyntii gaareen magaalada Baydhabo kadib markii ay fasaxeen ururka Al-Shabaab oo ay u xayirnaayeen. Arrintan ayaa timid kadib markii dadaallo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wadahadallo la furay kooxda Al-Shabaab, kadibna ay ku qanciyeen inay fasaxaan gaadiidka. Ma cadda in sii daynta gawaaridan ay la xiriirto in gebi ahaanba ay kooxdu qaaday go'doomintii ay gelisay magaalada Baydhabo ee saameynta ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurtani la sii daayay, balse waxa ay ganafka ku dhufatay in ay wadaxaajood la galeen kooxda Al-Shabaab. La taliyaha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow, oo ka hadlay arrintaani ayaa shaaca ka qaaday inay xoogga saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka si looga fogeeyo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay go'aan ku gaareen in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya laga howlgeliyo deegaanadan ay joogaan Al-Shabaab si looga qabsado. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa Baydhabo ka taagnaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taas oo ka dhalatay go'doominta ururka Al-Shabaab ay geliyeen magaalada Baydhabo.